Garsooraha maxkamadda gobolka Hawaii ayaa go'aan cusub ka soo saaray xayiraadda socdaalka ee lix wadan oo muslimiin ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba garsoorahan maxkamadda heerka koowaad ee gobolka Hawaii oo lagu magacaabo Derek Watson ayaa sheegay in qeexidda ay tahay mid qaldan, islamarkaana la ogolaan doono ehelada ay ku jiraan dadka sida awowaha amba ayada oo kale. Haddaba si aan arrintaasi faahfaahin ballaaran aan uga helno, waxaa ii suura gashay inaan wareysi la yeesho qareen Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota, islamarkaana lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi. Cabdinaasir, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka Universal, bal faahfaahin yar waxaad ka bixisaa amarka cusub ee maxkamaddani soo saartay.
Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad i weydiisay waxaa runtii arrin aada loogu farxo way inay maxkamad ay maanta soo saartay inay qaabka ay dowladdu ama maamulka Trump ay ku turjumeen waxaa loo yaqaana qoyska dhow ama close family-ga ah inay ay diiday. Waa runtii aada loogu farxo waaya, sababtoo waxaan ognahay hadda ka hor markii aan, Deeq, aniga adiga aan iswareysanaynay, waxa aan la yaabanaa ee aan filayay ama aan qiyaasay inay arrintan maxkamad ku dambeyn doonto, mar labaadna haddana ma aragtay ay uu ka dhici doono litigation badan ama dacwad, waxay ahayd su-aasha ku saabsan yaa soo gelaya qoyska dhow. Sababtoo waxaan ognahay maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka, maxkamadda guud, go-aankii ay soo saartay wuxuu ahaa in dowladda Trump loo ogolaado travel ban uu soo saaray inuu dhaqan galo iyo marka laga balse laga reebi doono dadka qoyska dhowla leh waddankan ama bonafide relationship wax la yidhaahdo la leh waddankan. Tii marka dowladdu maadaama ay arrin guud ay tahay, dowladda waxaa looga baahday inay faahfaahiso yaa noqonaya qoys dhow. Haddaba sidaan ku naqaano Trump oo doonaya runtii inay sameeyaan iyo maamulkiisu si alla ay ku ciqaabi karaan ama ay ku xanibi karaan dadka soo gelaya ee muslimiinta waddankan, ayaa waxay u turjumeen qoyska dhow inay un tahay keliya dad aada u tiro yar oo ay waxay ka reebeen awowga iyo ayeeyooyinka, waxay ka reebeen adeerka iyo abtiga, waxay ka reebeen eedo iyo habaryar, waxay ka reebeen dadka ilmo adeerka ah ee aadka kuugu dhow, sida dadka uu adeerka carruurta u dhalay, abtiga carruurta u dhalay, habaryarta carruurta ay dhashay. Waxay maalinka hore xataa ka reebeen fiancéga, oo waxaan ognahay markiiba arrintaasoo horey uga hadlay inaynan gaari doonin xilli dheer, balse iyagaa dib isu celiyey oo fiancégii ka saaray. Hase ahaatee maxkamadan hadda garsooraha ku Watson la yidhahdo ee Hawaii wuxuu tilmaamay in qaabka ay u turjumeen dowladdu inay tahay mid aada cidhiidhi u ah oo very narrow ah, aysan ahayna mid suuragala. Sidaa daraaddeed uu ku tilmaamay qoys dhow haddii aysan ayeey iyo awowo aysan ku jirin inaan la oran karin close family, wax kale oo qaab kale oo lagu turjumay inaysan jiri karin. Arrintaana ay ma taqaannaa dharbaaxo ku tahay Trump iyo maamulkiisa.
Sidaad ka warqabto, maxkamaddii guud ee dalka ugu sareysa ayaa waxay soo saartay amar. Amarkaasi kadibna waxaa faahfaahisay dowladdii maamulka Trump. Marka maxkamadan dambe ee amarka soo saartay, ma waxay jebinaysaa amarkii maxkamaddii guud ee hore usoo baxay, mise waxa ay jebinaysaa oo ay wiiqaysaa amarkii ama faahfaahintii ay ka bixiyeen maamulka Trump?
Waa su-aal fiican, Deeq. Dad badanna isweydiinayeen, maantana aada lii weydiinayay. Maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka go-aanka ay soo saarto maxkamad ka hooseysa ma jebin karto. Hase ahaatee ee waxa ay maxkamadan oo ah maxkamaddii federaalka ugu hooseysa, first mataqaana qeybta ugu hooseysa ah, waxyaabaha ay jebisay waa qaabkii dowladda ay u faahfaahiyeen. Aan kala qaado. Maxkamadda guud ee ugu sarreyso waxay tiri dadka qoyska close family-ga ah waddankan way soo geli karaan, lamana hor istaagi karo. Dowladda ayaa marka waxay fursad u heshay inay faahfaahiso yaa qoys dhow ah. Tii marka ay faahfaahisay ayaa waxay noqotay si cidhiidhi oo runtii aan macquul ahayn. Garsoorahan marka looyaro badan iyo hay-ado badan ayaa waxay ka cawdeen sida dowladdu ay u faahfaahisay inay tahay mid aada cidhiidhi u ah. Sidaa daraaddeed marka waxaa la tegay maxkamaddii haddana u horreysay, lan maxkamadda guud dib looguma noqon kara, sababta dacwad maxkamadda guud kama bilaabato. Maxkamadda waa inay haddana maxkamadda uga hooseyso dacwad kale oo cusub laga bilaabo oo lagaga cabanayo qaabka ay dowladdu u faahfaahisay inuusan yahay mid aan macquul ahayn, aan sharcigana waafaqsanayn, gaar ahaan traditionkii iyo precedentigii horey u jiray inay tahay mid khilaafayso. Sidaa daraaddeed baa garsoorahan wuxuu soo saaray go-aan uu isaguna ku faahfaahinaya ama sida uu u fahansan yahay close family waxa ay tahay, taasa uu ku yidhi adeer iyo abti waxay ka mid noqonayaan close family.
Awow iyo ayeeyo waxay ka mid yihiin close family. Caruurta uu walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay, adeerka iyo abtiga carruurta ay dhaleen, ilma adeerka dhow, dad yowgaas la midka ah oo dhan waxay noqon iyo kuwa lamidaba waxay noqonayaan dadka qoyska dhow bay soo gelayaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye maxkamaddu ma aha inay jebisay go'aankii maxkamadda guud ay soo saartay, balse dowladdu sida ay ku faahfaahisay maxkamadda guud go'aanka soo saartay ayay maxkamaddan hoose jebinaysaa, ay leedahay sida aad u turjunteen wuu khaldan yahay.
Garsoorahan waxyaabaha uu soo saaray waxaa ka mid ah in Cabdinaasir dadka aan qaraabada ku lahayn dalkan Maraykanka oo aan joogin oo markii hore quus taagnaa ayuu meesha ka saaray, wuxuuna sheegay in dadka aan qaraabada ku lahayn iyagu xataa fursad ay u bannaan tahay. Bal go'aankaasi adigoo faahfaahinaya, maxaa is leedahay dadka aan qaraabada ku lahayn dalka Maraykanka sidee ayay ku imaan karaan waddankani?
Dadka qaxootiga ah ee aan lalahayn wax xiriira waddankan aan lalahayn ama wax qoys dhow uusan waddankan u joogin, waxyaabaha waxay ahayd ay ku tilmaameen inuusan iyaga laftooda aynan la soo gelin karin. Hase ahaatee garsoorahan wuxuu ku daray dadka qaxootiga ah ee aan lalahayn qoys dhow waddankan aan lalahayn, haddii ay jirto hay'adaha dib u dejinta ay xiriir la leeyihiin oo ay weliba u bilaabeen hawshooda, intay u bilaabeen ay approval iyo sameeyeen, ayna ka haystaan ballanqaad, haddii ay waddanka ka haystaan imaanshahoodii processkooda ay ku jiraan, dadka iyaga ana looma diidi karo. Arrintaasoo runtii arrin aada u muhiimsan ah, sababtoo waxa aan walwalka badan aan ka qabnay ama cabashada aan ka qabnay waxay ahayd in dadka u baahan inay waddankanba yimaadaan oo ahaa dadka qaxootiga ah, gaar ahaan dadka aan lalahayn wax qaraaba ama wax ehela uusan u joogin waddankan, inuu baankii hore saameeyo. Aad baan uga xumayn arrinta. Garsoorahana mataqaana aad baan uga faraxsannahay inuu yidhi dadka iyaga ah haddii ay hay'aduhu xiriir la leeyihiin, ay u bilaabeen shaqo hawshoodii u socotay oo ay assurances ka haystaan, taasoo ah ma aragta inay ballanqaad ay ka haystaan inay imanayeen, dadkaana lama hor istaagi karo.
Ugu dambeyntii marka go'aankani hadda soo baxaya dad badan ayay murjiyeen, oo gaar ahaan dad badan rajo ka leh dalkan Maraykanka ay imaadaan oo ku nool lixda wadan ee la tilmaamay ee muslimiinta ah oo Soomaaliya ku jirto. Marka go'aankani muxuu ku dambeyn doonaa ayaa is leedahay?
Go'aankan mar walba wuxuu ku dambeyn doonaa in ay maxkamadda ugu sarreyso. Sida aan hadda ka horba u sheegnay, ballan baa weli taagan, ballantaasoo ah October in dib laisugu soo noqon doono, taana ay maxkamadda weyn ku eegi doonto nuxurka dacwadda. Waxaan sida hore u sheegnayba, dacwadda nuxurkeedii maxkamadda guud ma aysan taabanin, waxay soo saartay oo keliya amar kumeel gaara inta ilaa inta ay maxkamaddu dib ay sessionkeedii ama ay ka maqanta isugu soo noqon lahayd. Sidaa daraaddeed waxay un ku dambeyn doontaa guuldarre ayay kaga ku dambeyn doontaa oo madaxweynaha sida uu doonayo, because arrintan travel ban ma aha, waa Muslim ban baa la yidhahdaa. Waa arrin loogu talagalay dad muslimiina in lagu xakameeyo aysan waddankan ku soo gelin. Taana runtii uu ku guuldaraystay, mar labaad uu ku guuldaraysanaya iyo mar saddexaadba.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo telefishinka Universal ugu waramayey go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda gobolka Hawaii ee soo saartay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.